Xaasidiin baa tiin, Daaroodtiin iyo reer waqooyigiin xaasidiin baa tiin. Dadkii dacweeyaan Jarmal tagana salaaha waa idinta, maxaa iga rabtiin?
Wax maan kuu sheegaa, joogtaa dadkoo dhan waa inaa mid aa ka dhigatid weeyaan. Shaxda waa inaa fahamtid weeyaan.
Abaayo, idintaa uqdada igu beeray because markaa i dacweysiin oo taalada igu jaajuustiin oo i dhibaataysiin, dee ana ma idin jeclaanayo.
Shakhsiga weeyaan walaalo, waxaa ku dacweeyeen shakhsigaasina dee xumaantiisa mooyaan. Maxaa ku samaysay qofkaana waaba.
Hadduu shaksigaas oo idinta maad dhalinoo wiilkiini ma ahayn inantiini.
Dee magaciisa soo sheeg. Ila waxaa leedahay qof Isaaqa unbaa aniga i dacweeday unbaa leedahay, muuna qofka maana garanayn magaciisa iyo qofku muxuu ahaa, meeshuu joogay iyo wuxuu yahayba. Soo inaa soo heshid maaha.
Walaahi Nin bidaar la waaye media ku jira TikTok live buu soo furfurtaa mafahan nin bidaar la
Yaa.
Istaahilay.
waaye.
War wixii bidaarlow qowdhanow anaaba odhanayaayo, ilma adeerayaal, inanta ka leexda yaa wixii bidaarle inamada ka leexda gabadha, daaya gabadha, waa qof dumara weeyaan, ka xishooda gabadha.
Maya, hal qof qabiil ma matela, abaayo.
Qabiilba ma matelabay, waataan u sheegaye shaxda TikTokana waa inaa fahamtid weeyaan.
Waatay Daaroodtane Daaroodtane Firi, Daaroodtana ka waran, Daaroodta qabiil dhanay ugu dacweeyeen.
Daaroodku aniga horta waa reeraayeyday, waxba ma odhanaya, laakiin adigaybay ku qabaanay maanta, adigaaba xigabay oo ilmahoogii caloosha ku hayee. Dee Daaroodkuna waa inay isgeejiyaan weeyaan, ay gabadhoodana ay muxuu ahay garab joogsadaan weeyaan.
No, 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 Daarood ani dumaashiyaashood mihi, gabadhooda mihi, ilmahey waxba iskuma nihin, iskuma ahan, ilmaheyga may dhalin, shaqa kuma laha, banaantaas ay iga maraan. Daarood ani waa nacay magac Daarood gaada malay maqashii karo.
Weel xanaag. Waa xanaaqda.
Ilmahaasi iyagu waa tolkoogii weeyaan, iyagu ku abtirsanaya.
No, no,
Ha odhanin, ha odhanin. Adba waa tan Daawuud baa ku abtirsanaysa, ayaa kaa saaraya Daawuud. Qof kastaba qabiilkiisa, ilmaha yar qabiilkiisa u daa, istaahile.
Ma u daynayo, ma u daynayo. Ilmahayga markuu maqlo hooyo, markuu hadda qisadan hadduu ogaa lahaa, qabiilkaas ma sheeganayo. Ilmahayga aabbaha caawa haddii loo rashta ay dhala bes, qabiil maba sheegaan, muxuu qabiil ku falayaa ilmahayga?
Wallaahi qabiil Soomaaliyeed oo dhan, dadkoo dhan waa wada gob weeyaan. Ay inta xun iska daa mooyaane, inta gobkaa ka qaado.
Ani laakiin ani dadkayga firi Walaalo, idhegeyso, idhegeyso. Ani dadkayga hooyadayda dhib umay deysan. Hooyaday waa qabiil tale, waa isla harta, waa Abtiyaalta, laakiin waa harta Abtiyaal. Laakiin saa maqlay yaraanteygii ilaa hadda Daa'uudtaa ka dhashatay, hooyaday dhib uma deysan. Hadday dhibay ii deysteen dhihi lahayd Daa'uuda maanta maana sheegteen. Ilmahaygana dee maanta hadduu biri dhashto aan dhaho hooyo Daarood baa dhib ii deystay, waa dad aad u xun, way dacweeyeen, Jarmalka taalada ay ugu jaajuuseen haddaan dhaho, oo rafaad lacag iyo taleefon baa layga qaataan dhaho, ilmahayga u sheego, wallaahi qabiilkaas ma sheeganayo. Tirihi wuxuu leeyahay aabbahay waa rashta, hooyadeena waa istaagay, bas herabtayaashiisuu ku faanayaa. Yaa ma fahan?
Waan ku fahmay, waa sax, waan fahmay.
Maya, sax waaye. Ilmo kala Ilmo kasta waa hooyadiis ee ehelkiisana kama dhama, istaahile, ma fahanta? Aabihiis macaan iyo hooyadiis.
No, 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 no. Maya, hooyadiis iyo aabihiis, laakiin dee qabiil.
Sax waaye, taas qabiilka maa, hooyadiis iyo aabihiis waa jecel.
Laakiin qabiil ma ku faanayo, qabiil hooyadiis dhibaateeyey ma ku faanayo ilmaheyga, maba aaminsan.
Qurbaa ku dhasho waxaas maba yaqaanaan say, walaahi masaakiin waaye.
Mana ku faanayo waxaas, cunuga aniga dhalaa qoorta waxaas maba misoomanayaan bee hadduu qabiil iga doorto.
Maba yaqaanaan basay walaahi qabiil iyo waxaas.
Taasoo tale waaba ta sabri lahayba intoo anoo dhalay oo soo turiyey qabiil iga doortaa, wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, waa ta sabri lahay. Ilmo tale waa dhalinyaraa, ilmo tale waa dhalaahay, bax bartaan ta baxaan dhihi lahaa anaa adigu deeriye.
Haa.
Soo qof caasiya, soo qof caasiya hooyadood deeriya soo lama arki jirin.
Waxaa
Aniga adiga anaa ku deeriyaa dhihi lahay, bartaan ta bax.
Aba sida saxda ah ee ilmo kuwaagaa kaasoo horjeesta yaa raba, baayo.
Waana dhaldhalaa baa dhihi lahaa, ilmo talena waa dhalaa baa dhihi lahaa, ani waa dhalinyaraa soo.
Awlaadana qabiilka ha laga daayo, dadka qabiilka ha laga daayo. Soomaaliya waa tahay qabiil bay wax ku dhisman weyday. Dadku waa kuwaa sidaa u kala go-een. Ubadka maanta dhalanayana qabiilka ha laga daayaan odhanaya anigu.
Waa sida saxda ah.
Wallaahi marka istaahilay adigu qof uur le baa tahay.
Walaashay Walaashay, horta hal su'aal Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Happy iska dhig.
May, no, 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 hal su'aal aan ku weydiinaa, walaashay. Su'aasha ku weydiinaa waxay waaye, walaal, aniga nacaybka dadkan qabiiladan tale ay tahay i tuseen qoftu moogtahay.
Hayay, ku soco.
Aniba gabar yar baa ahaa, islaan weyn ma ihi, moogtaa. Cunugtayga maanta caloosha ku jira ani waxba uma dhaamaan, waa yarahay, gabar yar oo ista uur yeelata ahaa, moogtaa. Ilmahaana dee waa ilmo caloosha ku jiro. Fiiri abbaa, midaa ku sheegaa, ani uqdada waa lay tusa dee, dadkan oo daarootan iyo reer waqooyigan way tuseen dee, waayo ani gabar maskiin ahay, Jarmalkaa iska imaaday, rafaada usoo maray, familkayga lacag iga soo bixiyeen. Qabiilo oo Soomaali kamida oo beelashaan kamida oo Daarood iyo Qowdha iyo Isaaq inay aniga i dhibaateeyaan, ay jaajuusaan, ay dacweeyaan, soo wax fiican ma aha. Marka aniga dee anina dee ma jeclaanayo, moogta, dadkii maanta dhibta ii horseeday dee ani ma jeclaanayo, qalbadana uma furi karo, moogtahay, uqdad baa u qaadaya. Hadda fiiri reer waqooyiga Isaaqa markii la duqeeyey oo Soomaalida odayga Siyaad Barre Daaroodka ay duqeeyey, soo uqdad may qaadin? Koonfur oo dhan iyo Soomaali oo dhan waa tad toona soomay dhihin dee. Qofta biniaadamta uqdada haddii la tuso uqdad waa qaadaa, laakiin haddaa walaalkaa uqdad tusi weysid uqdad ma kuu qaadayo. Caloosha haddaa u furto caawisid adna dhibaateen, laakiin haddaa dhibaatayso uqdaduu qaadayaa dee, ma wuuna ku nacayaa dee. Maxaa Ay, uqdada waa wax lay tusa aniga, wax lay u naceebta wax lay u beerto waaye. Waxaana iska dad u nacayo ma ihi. Ani ciyaal Xamra ahay, qabiili waxaana kusoo turin, laakiin waa wax markaan qurbaha imaaday ay dhibaateeyeen, ii teesteen, ina tuseen xumaantooda, anigana dee aan uqdad igu beertay oo aan nacay. Ma fahamta? Haddiina ay fahantaa rajeyna ya.
Kuwiine hadal.
Ya.
Gabadhan kaloo hoos joogtana hadal dheh.
Haa, may kuwiinta muudayba tashaba ma hadlayso, iga tuur dadka aan hadlayn.
Way
Qamaray xabiibti, haddii maanta uqdad lagugu beera miyaa jeclaanay dadkii uqdad kugu beeray?
Maya, maya, maya. Qofkii adi mar hadduu ku garaafeeya ma jeclaanaysi. Uqdada waxaa waaye aan laga kabsanayn maanta.
Hadda reer waqooyiga naftirtooda maxay Soomaaliya ugu tu'een u dhaheen anaga Somaliland baana la gooni baa u toona? Maxay u dhaheen? Uqdadaa loo teestay, waa horaa la duqeeyey, soo maha?
Yes.
Soomaaliya oo dhan iskugu tagtaa la duqeeyey, diyaaradaa lagu duqeeyey sidii dad cadow eh, soo maha?
Yes.
Kadibna way to-een oo waxay dhaheen anaga maba Soomaali maba niinay taagan qabiil calan tooniya dowlad tooniya u to-een, soo maaha? Inay ku darsadaan ma rabaan dadkan dowladahan tale Soomaalida dowladan tale maho. Saasoo kale qofta markii uqdad loo beero oo la dhibaateeyo, anigana dee waa la dhibaateeyey. Jarmal markaa imaaday qabiiladan oo Daaroodtan iyo Isaaqan baa ijaajuusaayo, i dacweynayo, i dhibaateynayo, taalada igu diraayo. Waa dad Soomaaliyeed, haddana sidaaba igula dhaqmaayaan, ma fahamtay? Aniga marka xoogaa uqdad baa i dasha dee, dadkii dad saas ii dhibaateynaa ma jeclaan tiri aniga, moogtahay.
Absolutely, saas waaye. Qofka hadduu ku dhibaateynayo lama jeclaan.
Oo cadow iyo taalo ii soo raacaya haa.
Mar walba qofka hadduu ku dhibaateynayo waa laga fogaadaa.
Ayad waxay taagan waa isdifaacaya, waxay leeyihin maxaan ugu nace, shaksi baa ku dacweeye, dadka isku mid maahane, baq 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 baq, shaksi baa ku dhibaateeye, anaga ma anaga dhammaa ku dhibaateene ay leeyihiin.
Ama inay is ceshtaan waaye, haddii shaqsi uu ku dhibaateeyey inay is ceshtaan waaye.
Shaksi hadduu i dhibaateeye ama qabiil afartoo tobantoo qof oo qabiil matalaysa ay dhibaateeye, inay is ceshtaan bay lahaayeen, ay dadkii i dhibaateeye raadiyaan, ile waa ilmahoodii aytaa dhalay maahan oo dadkii i dhibaateeye.
Absolutely.
Daaroodta waxaa laga rabay inay Jarmalka Daaroodta jooga ay raadiyaan laga rabay. Daaroodtan kale Maraykan iyo Afrika iyo Soomaaliya jooga waxaa laga rabay markaa dhibtaas ta tabo Jarmalka wixii Daaroodoo joogaba inay raadiyaan. Reer waqooyigan waxaa laga rabay nintii i dacweeyey inay raadiyaan, ay dhahaan maxaa kuu qasburiyaa gabar Soomaaliya oo masaakiin oo Jarmal joogto waay u dacweynay maanta adoo Soomaali le eh, maxaa kuu qasbay inaa saas samayso?
Taasaa been ahayn.
Haa dee dadka inay dad isqabsadaan naqdaan waay, moogta. Haddii xataa ay leeyihiin maanta annaga dhan maahan ee waa qaar annaga nagamid ku xumeeyey, annaga dhan maan isu keendirin hadday leeyihiin, xataa waxaa la rabaa inay is ceshtaan qaarta ayatoo qaartooda ta fiican waa inay qaarta xun ceshtaan ee la hadlaan, moogtahay walaal.
Ama saas waaye, qofka haddaa is cesho karina maxaa qabiil lagu yahay? Qofkan walaalkaa inaa cesho kartid waaye. Inuu qof dulmiyo diyaar looma noqon.
Hadda fiiriyaa tariiqaan, hadda fiiri tariiqaan habarta farta xaajilaha maalin walba idiyacayso ee i aflagaadayso ee life iga soo furato i falanqayso. Tariiqaan shalay muxuu dhahay? Walaalay habartiina isku yihiin, waa walaashiis. Haddana muxuu dhahay? Walaalay aa ku ceshto istaahil ta leexo, maxaa ay dartiis ula dagaashay? See istaahil ta leexay idhihi tartaabay ula buuqday ee dad uu qaaday shalay oo dhan u isku haysteen labadooda. Haye, waayo walaashiis buu ceshanayay. Maxaa dhacay?
Walaashiis buu ceshanaya.
Haa, wuu ceshanaa dee, in lais ceshto waaye, moogtahay. Dulmiga layskuma daawado. Qofka walaalka haddaad dulminayso, qof kale inuu kaa celiyo waa u dhan waxaan iska dhaaf. Marka in lais ceshto waa akhlaaqiyan xataa wax weyn waaye, ma fahante? Marka
Si wuxuu isdhahay walaashaa ka ceshatay wadha islaameeda maxay u dulminay isdhahay moogta.
Haa, dulmiga ma fiicno. Ilaahay dulmiga wuu ka deyriyey. Dulmiga qofka walaalka inaad dulmisid maaha. Afna ha ku dulminin, gacanna ha ku dulminin.
Hawiyaheena horta waxay ku fiican yihiin dad isceshto waa.
Haa, may, waa la isceshtaa. Isceshiga wax weyn waaye. Haddaan la isceshanin waa laisku baabi'i lahaa.
Dad hawiyenimaa ku dhacda soo mooda.
Ilaa intee uqdadaas ku juri kartaa, istaahil? Ilaa intee?
Walaahi u fiirso, u fiirso walaa baay. Hadda maanta haddii qof Daarood oo ku caynaya aragtid, qof taloo Daarood oo soo qabsadaa ma uu maqlaayo, ma taa celinayo, wuu qoslaa. Qoftii walaalkiisa ku caynayay wuu ku faraxsan yahay. Heer waqooyigana waa sidoo kale, u fiirso.
Waa isku daawadaan dheh.
Ani saa u fiirsha, haa, dad isku taageero waa, laakiin Hawiyaha saas maan. Hawiyaha haddii qof Hawiye kamida uu ku dulmiyo, qof kaloo Hawiye kamida wuu kaa celina, wuxuu leeyahay iska dhaaf, iska dhaaf buu dhaha, iska day, mafahamta?